Halkani waa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waa degmo caan ku ah isku tashiga iyo horumarka kala duwan, maamul wanaagga, bilic quruxsanaanta. Waxay degmanimada qaadatay muddo haatan laga joogo 4 sano. Run ahaantiina waxaa la odhan karaa dhinac walba waa ay u kortay. Marka la fiiriyo xagga dhismaha, ganacsiga, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashadaba. Bulshada degmada Bursaalax oo markaasi ku caan ah wax wada qabsi ayaa waxa ay horay si isku tashi bulsho ah u dhisteen waddooyin waaweyn, kuwaasi oo markaasi laami ah, isla markaasna qayb muhiim ah ka qaatay bilic wanaagga degmada, iyadoo markaasi sidoo kale ay jiraan waddooyin kale oo bulshada degmadu dhismahooda wadaan. Waddooyinkaas haatan dhismahoodu socdo ayaa waxaa ka mid ah waddada xiriirisa Bursaalax iyo Gaalkacyo, iyagoo reer Bursaalax in badan dowladda Puntland ka codsadeen inay wax kala qabato dhismaha waddadaasi xiriirisa Bursaalax iyo Gaalkacyo. Muuqaalkani waxaa idiin soo diyaariyey Bahda Idil TV, waxa uuna markaasi hordhac u yahay muuqaallo badan oo aanu idinla wadaagi doono marka la fiiriyo degmooyinka Puntland, halka degmo walba ay marayso iyo horumarrada kala duwan ee degmo walba ay gaartay sannadihii ugu dambeeyey.